Guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo hogaaminaya guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay inay meel wanaagsan marayso howlaha kaadh qaadashada diiwaangelinta doorashooyinka ee gobolka Sool ka bilaabmi doonta maalinta 12-ka bisha sideedaad ee 2017-ka oo ku beegan maalinta Sabtida ah.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu muddooyinkanba ku sugnaa gobolkan Sool, caasimadiisa Laascaanood, oo ujeeddadu ahayd diyaargarowga kaadh qaybinta gobolka Sool dhammaantii. Howluhu si fiican ayay noogu socdaan, waa inoogu bilaabmeen. Waxaanu ku jirnaa muddadii tababarka shaqaalaha. Waxaa noo soo xidhmay hadda qayb ka mid ah ardaydii ka qaybgeli lahayd kaadh qaybinta iyo macallimiintoodii aan hore u tababarnay. Qaybtii labaadna waxay noo bilaabmi doontaa insha Allah berri haddii Alla ka dhigo. 2 maalmood bay u socon doontaa. Guud ahaan waa 400 iyo dheeraad ardayda ama shaqaalaha ka qaybgeli doona guud ahaan gobolkan, oo goobihiisu ay dhan yihiin 177 goobood. 177-ka goobood hore ayay dadku isaga diiwaangeliyeen, si fiicanna way u qaateen, way isu diiwaangeliyeen markii muddadii ay socotay isdiiwaangelintu. Iminkana waxaanu ku dardaaraynaa bulshada, maadaama oo markii horeba ay isdiiwaangeliyeen, inay iminkana kaadhkooda u qaataan si wanaagsan oo sidii hore kale isu diiwaangeliyeena. Bulshada dhammaanteedna sidaanu ka aragnay aad iyo aad ayay ugu diyaargaroobeen qaadashada kaadhkooda codbixinta. Sidaan horeba usoo sheegnay, 12-ka bishanaynu ku jirnay sideedaad waxaa bilaabmi doona kaadh qaadashada gobolkan Sool dhammaantii. Sida kalena howluhu si fiican ayay u socdaan, hadday tahay xagga shaqaalaha, hadday tahay xagga ciidanka iyo hadday tahay xagga bulshada oo iyaduna aad iyo aad diyaar ugu ah. Waxaan wacyigelin ku siinaynaa dhammaan gobolka Sool intii iska diiwaan gelisay 177-ka goobood ee uu gobolku leeyahay inay ka qaataan kaadharkooda muddadaa yaree kooban ee loogu talagalay inay ka socoto. Caasimadda 7 maalmood ayay leedahay, wixii caasimadda ka baxsanna waa 5 maalmood. Muddada dheeriga ah caasimadaha ayay ka socon doontaa oo ah 14 maalmood, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la qaato wiigga ugu horreeya. Sidaa aawadeed waxaan ku dardaaraynaa dhammaan dadkii iska diiwaangeliyey muwaadiniinta inay qaataan kaadhkooda codbixinta.
In halkan aan ku soo noqonnay mar labaadkii, innagoo diiwaangelintii hore ka qabannay. Markaan soo dhammaynay afartii gobol ee kale, waa labadii gobole u dambeeyo iminka lagu guda jiraa oo ah Sool iyo Sanaag, oo ay ka bilaabmi doonto daahfurku noqon doono bisha 10-keeda oo maalin Sabti haddii la yidhaa, 11-kana Jimca, Khamiisa. Jimcahana waxa weeye kala raridii iyo kala guridii alaabta. Sabtina waxa weeye oo 12-na, sidii Komishanar Kaltuun sheegtay, qaadashadii kaarhka u horreeya la qaadanayo, muddadii la sheegayna socon doona. Sidaasaanu u nimid. Hawl wanaagsan baa ka socota ilaa imka, diyaargarowgii way fiican tahay. Dadkana waxaanu u sheegaynaa uun wax kaloo loo sheegaa ma jire, kaarhkiinna soo doonta oo qaata, waa la idiin keenay. Nabaddana ilaaliya oo nabadgelya suga. Wax walba nabad baa u baysaa. Sool waxaannu aad ugu faraxsannahay inay nabad ballaarani jirto, in dadkii soo wada noqdo meelihii ay joogeen joogaan badankoodii. Dee waa wax lagu farxa weeye. Waxaan aad u rajaynaynaa in kaarqaadasho wanaagsana Sool ka dhici doonto, ay halkaa kusoo afjarmi doonto dhammaystirka Somaliland iyo kaarqaadasho fiicani.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.